Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, 26-kii Juun. 26-kii Juun waa markii Talyaani iyo Ingiriis fry nagala baxeen ee la yidhi dad baa tihiin oo idinkaa ismaamulaya, idinkaa isu talinaya. Waa maalintaa wey. 26-kii Juun waa maalintii Hargeysa ee carriga waqooyiga, hadda dhegaysta, calanka laga taagay Soomaaliyeed. Waa yahay maalintaa adduunyaduna og tahay, arligana laga og yahay, ayay doonayaan inay dafiraan. Waxaanan garanayn igula wareegaan iyo xaafad. Iminka waqooyi eriyadaa la yidhaahdo ninka xanaaqaya maalintaa ma jiro. Waa maalin gumaysa arliga ka tegey. Laakiin sallaanay ina ayaa tahay, miyaanay cajaa'ib ahayn? Miyaanay xaafad ahayn? Kaadidayadaan soo cabin, istijadaydaan ugu soo maydh, dee aday kuu taallaa, ku maydh maydho weligaa oo wadku halkaa kugu soo galo oo gerida ku dhowr ciid. Waa hagaag. Markaa 26-ka Juun ee uu lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Allow yaa taga xabaalihii buu yiri, soo fara adduunyada, soo foga raggeedii, bal siduu yahay aan eegna buu yiri, siduu yahay bal kana aanu eegne siduu yahay, inkastuu dhod geliyey dee dhod, siduu yahay aan eegna buu yiri, kana siib kana saar. Waa hagaag. First Julyna waa markii la walaaloobay ee la isugu tegay magaalada Xamar ee carriga Muqdisho. Waa hagaag. Marka nin walba waxaad halkaad adigu gashanayso aday kuu taalla. Nin walba 26-ka Juun meeshaad u qaadan lahayd adigoo le waaye. Laakiinse dadka doonaya inay baabi'iyaano, idinkaa baaba'ayagu, idinka dadka doonaya inay wax kale ku baabi'iyaano, wallahi idinkaa baaba'aya, oo bilaahi baaba'aya, oo tallaahi baaba'aya. Xaqiiqaduna waa imanaysa. Waa hagaag. Taas waa 26-kii Juun. 26-kii Juun libtii haleelay buu yidhi, kowdii liliyana libaanay ya. Waa hagaag. Taas waa taa. Qodobka kale, waxaynu ognahay ninkii Taraam ee timaa cawsa lahaa, isaga oo duuf iyo dhareerinaya oo aad arkayseen inuu yidhi: "Waxaan mahad celinayaa dadka muslimiinta iyo Eeraan, sidaanu moodayna maa lama socono nimankan." Sheekadaydu dad arkaysay ahayd naxnax aan loo baahnayn. Waa la toleeyey oloshay buu. Dulucow guuli kuu dhoweyda, waryaa duluc dulucey guuli kuu dhoweyda. Markaa Ayatullah Ruuxullah Khumeynina wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, u sheeg odagayra timaa cawskala ahee, waxaad tidhaahdaan weligeenna lama guumaysan." Ya brikinaste brikinaas bay soo daayeen. Markaa dad isdifaacaya, niman gadh waaweyn oo kitaab ay akhriyayaan aanan garanayn oo Soomaaliya oo gurigoodii rogmanayaan ka hadli karayn, ayaa mid kaloo gadhcad baa isna soo fadhiista oo yidhi: "Shiicadu sunnaha waxay ku hayaan dhibaatooyinoo sunna xaggay ugu yimaadeen? Ada isku haya dhibaatada, ninka dhibaatada isku haya adiga wey." Waa yahay. Taasina waa taa ee sheeko kale gurigiisiioo quruna meel kale ka sheekaynaya. Aan haddaba inoo daliiliyo, aan haddaba dhaqan xumada iyo inaan wadaadda jirin aan idiin sheego, aan cidi ka hadlayne. Bal haddayla yara dhegaysta in yar. Kugumaan masaalin buu leeyahay Maxamed ii noqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn, bal hadda dhegaysta Soomaalaay, waxaynu ogeyn oo ka dhacay dhulkan oo dhaqan iyo diinba ka madnooca Nin, laba nin oo inan yar oo midna abti u yahay, midna awow. Haddeeg abti ruma walaashii baa dhashay, kanna inantiisii baa dhashay. Waa kuwii uureeyey, mid uureeyeyba de ila DNA gunbaa loo kala qaadayaa. Waad ogeydeen inantii yarayd way umushay. Wax dib uga hadlaya miyaad aragta? Diin ka hadlaya, wadaad ka hadlaya miyaad aragta? Wax sheeg sheegaya miyaad aragteen? Haddaba dhaqanka ka socda ee Berberaawi uu doonaya Shiica inuu kaga hadlo waa axbadiisii weeye. Waxaa sameeyey, bal haddee history ma haysaan? Inantiisu, inantii ay dhashay iyo inantii walaashii dhashay waa muxrim, waa kuwa aan salaada kaa jibin. Nimanka u galmooday ee carruurta ka dhalay waxay dhashay garan maayo. Wax allaale wax soo taagay maxkamadi ma jirto. Halkaana tawxiid, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ugu qoran. Been iyo brobaganda halkaa la fadhiya. Halkaa maxaad igu haysaan? Qodob culus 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 oo aan Berberaawi ka jawaabi karin may haysaan? Isna shiicuu la hadlaya, isku ilaah ma nihin buuri, oo isku diin ma nihin, oo isku dad ma nihin, oo isku caynkan ma nihin, oo isku weyse ma nihin. Haddaad nin islaama tahay shahaatay, waxaa sameeyey waa gurigaagii, maad ka hadashid? Maad tiraahayd diintu waxay sheegaysaa in laba gaadhi inta lagu kala xidho, midna xaggaa u dhaqaaqo, midna xaggaa say u kala go'aan? Miyaa tidhi? Waayo kitaabkan waxaad ku akhridaa wax kale. Ninkaasi Riyaale kama fadhiisan jirin berigii Riyaale. Waa ninkaa Berberaawi beriyo Dila iyo Boorame iyo Burco iyo laga mudaharaadayay oo dagaalada Laascaanoodu ku socday ayuu ka soo hor jeeday. Uu lahaa in dadkaa la caburiyo mudaharaadaya bay ahayd. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka Shiica inoo hadal haya, dhiig islaameed oo Soomaaliyeed oo la qubayo guryahoodii loogu tegey. Waa ninka ka hadli waayey inuu madaxweynuhu wasaxsan yahay, haddii amarkiisa la diido wuxuu doona inuu sameeyo, isagoo reer ahaan ku taageeraya, Riyaalena reer ahaan uga soo horjeeday. Haddaba kitaabka Berberaawi inoo akhriyaya waa kaa weyn. Halkaa qodob ma igu haystaan aan laga geyoonayn? Waxa kale oo jiray, baladeeg, laba nin oo walaalaa oo hooyadood dilay oo aad ogeydeen. Wax ka hadlaya maad aragta? Hadda waa tii dahatay ayay dileen. Reer baa fitada lagu gelinaya, reer iyo fitada lagu geliyey, hooyadood bay dileen tii dhashay. Maxaa halkaa ku haystaan haddana? Wadaad ka hadlaya oo ashahaadanaya oo soo fadhiistay oo leh arrinkaas dhaqanka iyo diinta intaba saasuu leeyahay, ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaa jaray, hanaq iyo wadnaa jara miyuu yidhi? Ma jirto. Waa hagaag. Taasina waa mid. Shalay, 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 shalay inantii aan idiin soo geliyey waa shalay hadda ee ninkuu yidhi gurigayga igu kale waxbaan ku siinayaa, inan Habarawlahe. Ninka ku samaynayana waa nin Habarawala. Inan Sacad Muusaa bay ahayd. Ninka ku samaynayana nin Sacad Muusuu ahaa. Wax ka hadlaya maad aragta? Waa loo yoboohinayeyba oo aaladdaa lasoo taago, ninkii lama doonin. Halkaana maxaad ku haysaa? Islaantii carruurta agoomadaa haysay, agoontii hablaha yararee agoonta ay haysay ee xarunta agoomaha, iyadii baa kiraysa oo u geysa nimankaa wasiirada iyo agaasimayaasha. Waa tii la kacday mid yar ila waxaan balanbalaya waa Habar Jecle, way la kacda taasina. Meel allaale meelay geeyeen iyo meelay kaga dhalayeen garan mayno. Taasina waa qodob. Bal hadda inta eeg, intaasi iyo wax kale oo fara badan oo aanan garanayn waxay ka dhaqeen xagga waqooyiga. Waayahay, iminka waxaynu ogeyn laba hablood oo ka tegey meesha layaa Ceeri Gaabo oo u tegey dadkoodii ka qaxay Ceeri Gaabo. Intaas oo nin yaa kiyo ka gashay. Wax ka hadlaya meed aragta? Yacni diin inaydaan haysan baan idiin sheegaya. Qabiil baa fitada loo geliyey, mayse hoostaynu u dhammaynayna in la googooyo miyaan ahayn?
Nimanka caarkooda saa u gelaya, midba mid tuba tukuilo way noqonaysaa. Waa yahay, Qardho waxa ka socda waa idinka arkay. New York iyo Baris iyo Qarmuun iyo Maalda iyo Roma iyo meel kasta kama dhaco wixii Qardho ka dhacayay. Waxaan ka hadlaya maad aragt? Iyadana halkaa i dhig. Waxbaan idiin sheegayaa saaka inaydan diin haysan, dhaqan haysan, dad ahayn baan idiin sheegaya. Ninkii gabadhiisoo uur la gubay, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay, Xamar ku gubay ee aad ogeydeen, reer baa fitada lagu geliyey. Markaasuu qabuurteedii buu tegey. Hadda waa tugaas intu ku shiday gabadhiinta ku qabtay. Mise qaar leeyihi aan wax ka reebno wixii loo siday bay soo kan dilay. War maxaa haysaa? Miyaa laga gayoonaya? Dee laga gayoon maayo. Kuwan qurbaa joogee baabi'iyey ee dumarka iyo masaakiinta yaryar ee carruurtaa u tegaya intay halka tagaan. Horta meesha ugu xumi waa meesha laga Nairobi ee hablaha lagu baabi'iyey, hablihii Soomaaliyeed ku baabee waa Nairobi. Halkan xitaa kuwa naga jeeraa ka tumasho taga, been idiin sheegi maayo, oo isagu yihiinna. Markaa marka Nairobi laga yimaado, qaybaa labaad Hargeysa iyo Xamar iyo bay noqonayaan. Dhulka kale waa sahlan yahay, hudheeladaa lala dega hablaha yaryar. Sheekh ka hadlaya miyaad aragta? Maxaa laga hadlayaa? Nin naftiisa iyo gurigiisa difaacanayo layaa sheeco yaa lagu wareegaalsanaya, gurigiisana saas u huraya. Maxay diintu ka sheegaysaa wax noocaas? Wax kuu sheegaya miyaad aragta? Bal waxaan lagu akriyayo waayahay. Haddaba markay halkaa tahay, xaaladu halkaa yihiin, idinkuna caynkaa tihiin, dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadiina ka tagteen, maxaad wajahaysaan? Waxaad wajahaysaan in qoomaluudku caadi kuu noqdo oo aadan ka wasuusin, inan lasaga kacay aadan ka wasuusin, hooyadaayoo la farafaraynaya aadan ka wasuusin, waayo wax kuu hadhayba ma jiro de. Ya ma garanaysa? Bal waayahay, xaggee lagu socdaa marka gurigaagii urayo ee aad nin kale gurigiisa ka sheekeynaysa? Ka war, miyaanay ahayn cajaa'ibay? Bal innagii ayaa inan yaroo Qardho joogo hablaha wuxuu ku samaynaya ad arkaysay, ay fitada u leefleefaysay ee weliba aaladda soo geliyey aad daawanayseen in isaga inta meel la geeyo, buuraha inta la geeyo, la biyogeliyo, kuyog laga gala miyaan ahayn? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inantii inantiisu dhashay dhiiggiisa iyo inantii walaashii dhashay tuu dhalay oo kale wey, ila waa dhiiggaagii, salaada kaama jebiso ayaa la abalaagelay. Gaw gaw gaw. Soomaali dad kalena waad ku maqanta. Markaa kitaabadana akhriyaysaan, bal ii akhriya Berberaawi. Bal Berberaawi baynu haddaba yara dhegaysanaynaa. Ninkan wadaadka sheeganaya oo dad le hala laayo mudaharaadaya, Riyaalena wuu ka soo horjeedo, qabyaalad ahaan buu ka soo horjeeday. Inaanu kitaab akhriyayn baan kuu sheegaya. Riyaale wuu fadhihi kari waaye, Berberaawiya buu ka fadhihi kari waaye. Markii koranku qabsadayna reer ahaan buu ku difaacay. Bal Soomaaliya ka wana waxayna haysta cajabay cajiibay. Bal aan dhegaysano.
Dadka qaarkood baa aad ugu khaldamo.
Sug sug sug, warya wiikaadii kaad warya.
Afrika Soomaaliya waa qadiyad baatil wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliya. Dadka qaarkood baa aad ugu Dadka qaarkood baa aad ugu
Sug sug. Bal inaanu diin sidine qabyaalad sidaan idiin sheegaya, qabyaalad.
Qaarkood baa aad ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyal amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatil wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyal amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconaya. Mar buu ka ahaan jiray dee, kuwan imika joogaa kamabay ahaanba jirinbe. Dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysteen iyo dowlad u talisa.
Oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobay. Masaa-isha diiniga inaba Qaramada Midoobay ku xidhan yihin. Meel dowladi ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya, bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya, waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco, waa siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin oo mafaasida ka ratibantae dadkaa waa in la cunaqabateeyo. Oo wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la suba salaaxi. Macnaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa'ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan. Yujaahiduuna man? Ciddii la jihaadaya waayo. Hadday leeyihin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaalama oo beled islaam ee gaalada ha doontaan. Dadka taa ka shaqaynayaana.
Wuxuu difaacayaa maxay? Hub. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo ha la garaaco Laascaanood. Shiikha uu jawaabayana waa garanaysaa, ila jihaad wey iyadana ma kitaabku markaa uu Berberaaweyno akhriyayaa, miyaanu ahayn kitaab qabyaalada? Wuxuu ku leeyahay in la caburiyo, la cunaqabateeyo. Koradhaqluu taageeraya. Wuxuu yidhi lacagaad xadday xashaad ku tegi kartaa. Kuwiina halkan ku jiraan mid lacag ka xada xashkaan ku tegay. Wuxuu ku leeyahay xashkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni, oo wax istaaba xaaraane. Bal wuxuu ii akhriyaya Riyaalena saas ugu dheganaa, waarsiida waarsiida waayahay. Marka horta waxyaalaha ina haystaa culimadeennina waa taa, culimadeenni na waa taa. Shiica lagu maqan yahay isdifaacaysa, gurigoodiina waxaasaa ka socda aan idiin daliiliyey ee mid waliba diinta iyo dhaqankaba ka soo horjeedo. Weli miyaad aragtay nin soo fadhiistay oo yidhi arrinkaa ka dhacay ninkaa inanta inantiisu dhashay waa in la googooyaa, fadareeyey, waa caynkan, waa caynkan? Miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Ma jiro. Markaa diintan ay akhriyayaan waa xaggee ka timi iyo shiicada lagu wareegaya? Rogmad hooyadeed miyaan ahayn? Rogmad hooyadeed waa yahay. Taasina waa qodob. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Sacad Dhulbahantee dhalayay ee wadaadada Maxamed Muuse biyogeliyey, aad ogeydeena, Cali Duulduul. Bal ilmaadeerayaal eeg dadka aan hayaan idiin sheegaya, isagoo Ilaahay koran dhaqle u baryaya. Bal hadda Ilaahay ubad ma leh oo adduun ma leh oo red muxuu ahaa dhedh siigu fadhiya garaabada ku cunaa Hargeysa. Ubad Ilaahay muu weydiisan, risiq muu weydiisan. Bal haddeege caafimaad tiibay buu qabaaye muu weydiisan. Bal haddee dhegeysa, roob buu isu dhigayaa. Weli gibishi kama rogin, weli gibishi kama rogin. Yaa saculeeyo, war yaa saculeeye, yaa bal saculeeyaan noo saarayaa.
Ilaahu Muuse dee socod, Ilaahu Muuse soo celi, Ilaahu Muuse soo celi, Ilaahu Muuse Bixi soo celi. Ilaahu loo barwaaqee, Ilaahu loo mahadgale, Ilaahu wixii laga galay waad ogey, Ilaahu wixii laga galay waad ogey, Ilaahu wixii lagu sameeyey waad ogey. Ilaahu Muuse, Ilaahu Muuse, Ilaahu daa dambi dhaaf, Ilaahu daa dambi dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu Muuse dee soo celi, Ilaahu Muuse soo celi, Ilaahu Muuse soo celi, Ilaahu Muuse Bixi soo celi. Ilaahu loo barwaaqee, Ilaahu loo mahadgale, Ilaahu wixii laga galay waad ogey, Ilaahu wixii laga galay waad ogey.
Waxaasay haystaa daba. Bal xagaynu qabanaa? Tiibbay buu qabaa, ubad male, adduun ma hayo, Ilaahay waxba ma weydiisanin buu Ilaahay u baryaya. Rogmad hooyadeeday, rogmad hooyadeeday, maxaad odhan lahayd saaka? Bal maxaa odhan lahayde? Waxaasay haysteen Soomaala waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal waa yahaye arrinkan ka dhacay Meesha layaa Qardho ee foolxumada leh, reer Qardho oo juuqiile maad iyagana aragta. Ee waxani waa isku dir iyo daabaan weyn. Xumihii bay huursanayaan, wanaaggiina waa ka yaacaya. Qofkii xuma sameeya fartaa lagu fiiqaa, war waxani muxuu wadaa? Bal dhaqan xumada intaa leeg yaa, bal dhaqan xumada intaa leeg yaa, miyaad aragtee? Nimanka Dhulbaantena waxaan leeyahay, nimankaa haddaydaan googoyn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi la mid baati. Wallaahi wal anagu wadin daawanaynaa un. Nimanka caynkaa dembiyada caynkaas hablaha ku sameeyey haddaydaan qisaasin oo nin walba kitaabka loo eegin, dee nin waliba dembigu doonu iska samaynaya. Ya waa rogmadkaasay tegaysaa, yaa waddada ha raqlayso unbay saa u haynaysaa, rabaq rabaq, kadhkadh midhan, kadhkadh midhan. Ya taasina waa taa. Midda kale, waxaan tacsi u dirayaa tiiraanya leh nimankii Garxajis ee 34-ka sannadood soo kaartaynayey ee khasaaray ee murux meesha saaray ee korandhaqle ku haysto ee wax allaale waxay 34-kaa u soo dagaalamayeen ee Soomaali weyn lagu sheegay ee wax walba lasu isticmaalay ee sidaa loo galay. Waxaan leeyahay idinkana waa khasaarteen, tacab khasaar xun ba idinku dhacay. Hase yeeshee nin waa ninka intuu kaco intuu kufo haddana kaca. Waad aragtaan wax maqraati waxaan ahayn waa raajacsan yihin inaga hadhan isbeddel iyo ololihii aynu qaadnay. Wax allaalee waxaynu haynaa ma jiro. Nin bilaa go'aana oo ciyaal meesha iska walaaqayaan oo korondhexla ku wareegayo oo aad arkayseen ayaa meeshii jooga oo qaarba waxaad idinkana uurkaa ka ooyeysaan, waa idin ogahay. Waxa odhan kari weydeen anaa idin odhanaya. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ninkaa waa lagu khasaare khasaare. Waxaan kaloo arkayay magaaladii Ceel Afweyn, high schoolkii oo la yidhi maamulaha wasaaradda waxbarashada ee Ceel Afweyn ayaa gacanqaad xitaa arday ku sameeyey. Ninkii shuwaalada xidhnaa wixiisii buu bilaabay. Ceel Afweyn dhibaatadan laga wado anigu waan ogahay. Inta ninkaa shuwaalada xidhan laku wareegayo iyo qaar kale oo aan garanaya inay Ceel Afweyn ay laysugu yimaado ha sugina. Anigu run baan idiin sheegaya. Saaka wixiisii buu bilaabay uu ka dilaali jiray iyo shuwaaladii iyo dhegedhegi iyo weysaqyadii buu soo xidhay. Waxaanu isla garanayno wataa laga bilaabay durba ma jirto. Waa habeen xalay tegey, afar saqajaan oo uraya ayaa meel walba u fadhiya, reer magacoodii doonaya inay ku shaqaystaan. Afar saqajaan ayaa doonaya reer magacooda meel kastay joogaan inay ku shaqaystaan. Inta afar saqajaan la daba socdana in gurigiinu rogmanayo ogaada, oo khalad aad qaban weydo oo aad tiraahdo khaladkii ayaa ninkaa ku daba socdaa, waxaad ogaataa gurigaaga iyo garacdaaduba inay ba'ayso. Haddaad se tiraa wadaan waxaanaa wadaan shaqa kuma lihi, halkaa istaagto, Ilaahay iyo ummadduba way ku aragtaa. Laakiinse sida Berberaawi haddaad kitaab intaad soo qaadato kitaabkii been ku daliiliso oo gurigaagoo uraya aad ka sheekayso guryo kale, bal Berbera intee Kiristana ama qoomaluuda ku nool, diintu maxay ka sheegaysaa? Kuwa sunuu muxuu leeyahy markaa? Ma qoomaluud hala daayo ayaa kitaabku sheegaya? De maxaad uga hadlilaada? Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha hay'adaha dhaqanka ee qoomaluud ku faafiyey gobollada ee Coldoon ay saysteen, Cid baa isugu xigtaane, maxaad ka tidhi? Bal albaabkan garaac, umul baa hurudaa, ubadkay daahtayna iyadaa cunayay. Bal albaabkan garaac, Berberaawi, bal albaabkan garaac, Qomaluud baa hurdo. Waxaad iigu sheekaynaysaa weli adoo Jaamac Muuse Shaaca ka hadlay madag ninkii Barsawaano keenay ee buugta buug feer ka sheekaynayay Qomaluudka. Haye haye haye, waxaad ka hadlaysaa shiico oo guryaheeda difaacanaysa heavyweight. Waxaasaa ku soo wada dooranaya iyaga oo meeshaa taaba taaba malaxdu saa uga daayso iyo qarmuun iyo bullaacad aadan fadhihi karayn yaa Xuseeniye. Marka 26-kii Jun waa maalmaha ugu muhiimsan Soomaali. Caqligaa fuud lagaga shubay, kuwa lagaga shubay se waayo iyagaa sheegi sida loogu shubay iyo wixii lagaga shubay iyo sida loogu shubay, iyagaa noo soo sheegi. Anigu se midh baan idiin sheegayaa saaka. Marka Soomaali corner to corner urayo ee qaar garka inoo soo casaystaan, qaar soo madoobaystaan, qaar soo caddaystaan, inoola soo fadhiistaan oo wuxuu yidhi waxaan uurka jirin bay akhriyayaan, uurkan waxaan jirin yay akhriyayaan. Ya waa ninkaa deele, Ilaahayow Muuse soo celi, Ilaahayow Muuse tiibbay buu qabaa oo ubad ma leh, waa murx baaba. Ilaahay moodha, Ilaahayow ma yeedhaan, xalaala baan xaaraantinimeey, Dhulbahanta way cafiya, Ilaahow ya cafi, loobaan sacdhalayaan saa u galay, Ilaahayow tiibbay baan qabaa, Ilaahow ubad mid maydhaha, Ilaahow iga ree male. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan waxaasayna haystaa daba. Balse ayaan darrada, ayaan darrada inantii inantiisu dhashay, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Bal Soomaaliya eeg, caadi ba idiin noqota, ma naxaysaan, ma dhiidhiyaysaan, ma jidhidhaconaysaan. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxaa ka dhacay iyo nimankaa hooyadoo dilay iyo gabadhiisoo urna ninka gubay, bal dadka difaacaya ka warrama iyaga iyo waxay sameeyeen iyo kuwa difaacayaba in la wada gubo miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto, waayo wax kalaa lagu maqan yahay. Reer hebel inta aad taagantihiin rogmadkaasunba iyo waddadaa ha raqlayso unbay maraysaa. Waa yahay Taraamna waa idinka arkay isagoo barooranaya, baroor iyo ilmaadi rayaal duufka ka daayey, waa idinkii arkayey, iyo Eeranoo dabaaldegaysa barikinaas. Bal ka war, ama ragga waaweyn lama soo doonta buu yidhi, ama marka dambe lama yaabyaabo. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo. Waayahay, adduunyadani way nabaad guurtay. Waayahay, bal markaa aynu eegno waxii ay ku beexaantay iyo sidii ay u beexaantay. Inantii shalay aan halkaa idiin soo geliyey, nin Maraykanka ka tegey oo ay ilmaadeer yihiin, in xiniya alla ku gabayo malaxi kaa gasha, bal dhibaatadu doonaya inaan dhibaataysan ayuu doonaya inuu ka faa'iido. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan malax hablahoodii yararaan intay ka yaaceen Yurub ayaa Jubaykaan iyo African American iyo Haiti iyo waxaynaan garanayn yaa ka kaxaystay. Haddaba kuu dhalay tiisi sheekaa ka dhacday Maraykankan, been idiin sheegi maayo. Ninbaa waxay maqashay raggaa la eriyaa waa Maraykankan, Minneapolis iyo Minnesota meel ay tahay garan maayo. Odaygeedii bay tahay baxa oo meesha ayaa sheeka gaalade bacdiisiba soo qaato, qaal singala buu isaga tegayoo taxi buu dhakada ka fuulay oo ay taxi bay naftu kaga baxaysaa. Taxi buu fuulay, Nin madoobay baratay, ila ragga un laguma foorare. Nin madoobay barato ka waraabiyey wadaamaa goray. Dabadeeto Friday bay la ballantay. Waa xayraan dawarsanayo oo aan aabe lahayn oo aan hooyo lahayn oo murxisa rog madadi. Waxay tidhi, "Jimca ii kaala." Na waxba ma haysto, waa caynkan. Markaasay tidhi, "Khamrigaagii waxaagiina anaa kuu soo qaadaya, taxina soo qaado, anaa bixinaya." Waaye waa Friday night. Dabadeeto soo bax bay tidhi. Dabadeeto waa ka taxiga soo qaatay. Ninkii qabay iyada yaa soo qaaday. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Dhaqan xumada ka dhacday baan idiin sheegay. Iyadoo lacagtii la sito, dirac xunna halkaa haysata, bir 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 haysata, saasoo weertay. Tagsiir bay soo dhiib saa isaga qac dib bay u carartay. Idir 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 kii madow dhiladii mada dhiladii dil uu yaab. Waxyaalaha ka dhacay ee la huurinayo iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo aynaan ka sheekayn karin. Markaa dhinacna ma bed qabo, laakiinse me wax dee hoggaankii ka lumay, ninkii hoggaamin lahaabaa ile dumar iyagu waa waxaana waa dee waa inaad xerada ku haysaaye. Kii ayaa khiyaamaynaya, waxoogaa yar buu isu geynayaa, wuu cararayaa, inan yaroo inantiisa leeg buu soo xumaynaya, gurigiioo isna wasakha buu imanaya, inantiisii oo la wato aanu juuq odhan karay. Juuq edeb iyo anshax iyo asluub. Mid Griiga 2011kii, nin Griiga ayaa inantiisii nin Muslim oo Bakistaan yaa qabtay, dad isla koreen dee iskuulka wada dhigtaan. Kii Griiga oo ayaa yimi, malaaga malaaga, war ninkan Griiga maxaa kaga cabday? War yaa Griig, what happened? Maxaa what happened? Inantaydii yaray dad Hargeysa oo yaa kaga dhigay Bakistaan misaani ma dhodhowa mar haddaan dulco qabanba intay Bakistaan iyo Bombay ku wareegayso way wanaagsan tahay. Iyo habaar qabayaashii Carabta ahaa ee silsiladaha hinaasiga ugu celi jira haddaanay helin ya ma dhodhowa. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, nimankan culimada sheeganaya ee ku shaqaysta diinta ee annaga doonaya inay been noo sheegaan, gurigoodii oo qurmayaan, kitaabkoodii ka hadlay, waxyaalaha ka dhacaya aan juuq odhanayn ee aan been Ilaahay u sheegaya iyo aadmiga ee aaladda soo gelaya, waxaan leeyahay Qur-aanka xalaala idin qabay, Qur-aanka xalaala idin qabay baan idinku dheg ya, Qur-aanka xalaali idinku dheg. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay saaka, bal meel idiin bad qabtee, bal meel idiin bal meel taab, meel kasta taabtoo meel idiin bad qabta sheega. Amxaar uraya oo qarmuun oo aan xaarka iska maydhno, isagoo taagan xaaraya yaa dhulkiina saa ugu wareegaya, qurqurqurqurqurqurqur, sidii arqabta, qurqurqurqur, saylac, qurqurqurqur, qurqurqurqur. Adna afqarmuun baad halkan aniga ila taaganta oo Cali dulduul oo minba Ilaahayo Ilaahu koran wax sii. Dalba juuqahaaguna wax la daday ka xeel dheer ya. Markaa horta sheekooyinku aad bay u fara badan yihiin. Bal ilmaadeerayaalo, nin gurigiisii difaacaya ayaa leeyahay sheeco so kii aan waaniga idiin soo isna idiin soo geliyey xaasidnimada. Bal ninkan gaalkaa Ilaahay baa abuurtay, qul yaa ayuha alkaafiruun maxay ku leedahay? Ilaahay muxuu idin leeyahy? Ma jirto, ma jirto ya. Bal garcaddahanaan eegno, bal garcadde wuxuu ku leeyahay, bal hadda dhegayso, kanna waa mid garcad, Ayatollah Ruuxuna Khumeyn baa haysta, gurigiisuna waa uraya.
Waa in dadka loo muujiyo khatartoodu ay tahay khataraha ugu waaweyn.
Bal Yuhuuddana waa wanaag.
Iyo Iiraanta ee khatarta ku ah ahlu sunnaha, khatarta ku ah ee caqiidadeennii ku soo duushay, waa in dadka loo muujiyo oo khatartoodu ay tahay khataraha ugu waaweyn ee maanta ina haysta.
Amxaarkani ma adeege.
Xitaa dowladahan kama soo qaado, dowladahan Khaliij ka soo qaada, yani akhtaada ugu waaweyn ay ku dhaceen, ay ummadda ka geleen waa maxay? Ilaa 70-aadii haddaad taariikhda dib ugu noqoto, waxay jinsiyadahooga siinayeen oo ay ku harqinayeen shiicada Iiraaniyiinta. Waxaa dad rag badan oo muxalliliin siyaasiyiina oo qaarkood ay khaliijiyin yihiin ay diraasaadkooga ay ku sheegeen in gaf weyn oo dowladahaas ku dhaceen uu ahaa. Maxaa natiijada ka dhalata? Maxay? Doctor Cabdalla Nafiis baa wuxuu ku leeyahay, waa nin in akademi in alculuum siyaasiya jaamacadaha waaweyn ka dhigi jiray, halkay shiicada Iiraan ay dowladaha Khaliijku ay jinsiyadahooda ka siiyeen 70-aadii, early 70s, hadde ilaa xitaa lixdameeyihii hadday Yamanida ka siin lahaayeen ka warrama. Oo maanta populationka faraha badan ee asalkoogu dabcan ma aha markaan leeyahay Iiraaniyiin, anuu ma ihi, ma garanaysaa, maaha hadalkayga yaan loo qaadan inuu yahay hadal cunsuriya ama racist maaha.
Waa racist.
Iiraani.
Afqarmuuna tahay, afqarmuune. Falastiin ka hadal malaa, iyaguna waa shiico, ma jirto. Muxuu ka hadlayaa? Nin gurigiisa difaacaya iyo Khaliish la biyogeliyo oo aad og tihiin oo Yuhuudi qabtade. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadka Alcarabiya labadaba waa la qabaa, Yuhuud baa qabta. Sidaa ma haysa ya? War ma haysaan de, ma haysaan de, ma haysaan. Way ogtihiin, waa qarinaysaan. Khaliishiin baa la siiyey caynkan iyo caynkan. War gaaladan aanu la joognaa sharcigoodiina siisay, maxay nagu siinaysaa? Bal afqarmuunahaaye Khaliijkuna, bal hadday dhegaysta waxa uu sheegaya. Maalintii 40 sannadood bay raggeenna rarayeen, carruurteennaa ku wada dhalatay. Maalintii shaqadii ka dhamataa la lagaa masaafurinaya. Muslin iyo sunnana waad ku sheegaysaa. Gaalkii balagta lahaana sharcigiisii uu gacanta naga gelay. Yaad u sheekaynaysaa? War dadka maystubid baa moodeen? War waxaana la wareegaysan iyo garhkan ibliiska ma inaanaan qabanayn baad moodde? Gaalkii caddaa ayaa sharcigiisii dhalashadiisii lahoo kii aad leedahay waa sunnina wuu ka saaro, kasoo masaafuray isagoo 20 jiru u tegey. 40 sannadoodna maalintuu 60 gaadhay u arkay inaanu reerye qaadayn ayuu yihi: "Ka bax inaadeen, intii aan ku rarayey waan ku raray." Yaad u sheegaysaa gadh iblayslow? Yaad u sheekaynaysaa? Bal waxaad yartimee, war miyaan Isaaq oo dhami Imaaraad iyo Kuwait aanay joogin iyo Gadar iyo aawehe aawehe oo aanay ku wada dhalan? Yaa loo sheekaynaya? Bal waxaad iila timaadeene shiicay siiya caynkan iyo caynkana siiya caynkan iyo caynkan. Waayo adigu aswad baabuu ku haystaa, aswadkii iyo midabkii. Muxuu yidhi Abshir Bacdi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye? Rabbiyow nalagu eedeeyey, Rabbiyow oo Carabtu la hadlay gabaygii baanan hayne. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, addoonnimada taydana waan kugu addeecaaye, afka waxaan ka sheegaba waad iga ajiibtaaye, awliyo ma tuugo ee rabba wadan kugu adkaysta ayaa ashkartan ka soo galay. Ilow reer Amiirfaad mana idhi ilaahow ciqaamooyin. Bal haddee yay nagu ogbaareen afarteeda baal 10,000 yaa nalaga iibshaaye, markay naga idlaatana waa aynigoo kale ee markaasuu addoonsada nimaan iib ku soo gelin. Waxaad sanad ku oofootay buu kaa inkiraya. Indhashibuqda way nagu qoslanayda qalataa. Markayna erayayaan gaal wuu ku istareexaaye, iyaguna ma aadaane way ka ishtixoodaanay buuri. Bal ka war manaa.